Qof walba waxaa leeyahay maalin walba ha ku ahaato maalinta calanka. Mudanada dareeska leh, kuwaa qalabka maareeyay, waatee maalintii loo ogaa cadow maquunsheene, milic iyo mahiigaan kuwaa meel walba u miigan, madfaco holca iyo garanayn kuwaan ka maagaynin, markaa hurudno kuwaa meerayay magaca dhowrey ee shaqada noo maamulay lana masruufayn, magac iyo abaal biray bay maalin uun helayaan.
Lanaanaye lixdankii lugooyadii nadaysaye, 26-ka Juun goormaan dhimanaye, 6dii saac goormaan midoonaye, 1da Luulyo laga midoobay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa Super Women YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku noqod wanaagsan, maalin kale qurux badan. Maanta ama caawa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena saa ujeediinba maanta anaga dhan waa wada wadaniyaalana, ma fahantay? Laakiin 2 maalin kadib qof walba qabiilkiisa uu ku laabanaa. Cashar malaawanaya taagantahay saa uu soo qaata waa calanka. Adiga wadaninimada aqlamo iyada Soomaalinimada ka badan, laakiin 2 maalin kadib idinka wax la iska arkayo boqoradii Puntland way bebe waxaasoo maqli doontiin idinka, waxaasoo dhan waa isku socdaan calaa kulli xaal.
Dayn karahe.
Waa cadaysata mujadaa, waa cadaysatay. Ana waa sheegay 2 days kadib in la wada laabanayo. Calaa kulli xaal, marka horeeto waxaan hambalyo halkaan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbaa dunida ka joogtaan, khaasatan dadka wadanka joogo ayaa mudan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad inaan ku wada gaarno. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kaleeto waxaa halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed, dadkii calankan usoo halgamay. Aniga calankan asagoo sameysana aragna, ma fahanteen, oo intaan la eg soo dadaa dhiigooda ku daatay, dadaa waqtigooda ku bixiyay, dadaa maskaxdooda ku bixiyay si xorriyadda loo heli lahaa. Soo anigana si fududa waxaa laga yaabaa 26-ka Juun askarahana biri haddana la ilaabo. Soo qof walba waxaa leeyahay maalin walba ha ku ahaato maalinta calanka. Haye, marka intaas laga soo gudbo, maanta anaa lii sugaa, ma fahanteen? So
Halkaa markay taagantahay anuu mana fadhin karo, mana aamusan. Ashhadu an laa ilaaha illa anigu markaan oo kale mana aamusnaan karo, mana fadhin karo.
Haye.
Goormaa lagula ballamay? Dadka u sheeg.
Waxaa liila balamay 6dii oo galabnimo maanta.
Haye.
Anigana 2dii habeennimo.
Goormaa socotaa? Hay, maxaa ku maqneen?
Waa hurdaayay.
Meeqa koola jawaalkaaga ku taagan?
Ilaah.
Meeqa koola ku taagan mobilkaaga?
Teleefankeyga Sacuudiyo.
Ani keliga 25 mar kusoo wac horta.
25 mar, wallahi waa hurdaayay.
Ani horta saa kuu wacay, sidaa ani u wacay gabadhan weji ma lahan inaan kusoo baday.
No face inuu dhegsato.
Inaan jeclaa xasuusanaya haddana.
Wallahi bilaa hurdaa ila tagtay. Saaka waxaa toosay 6dii, 6 horta eeg, saaka waxaa toosay 6dii aa toosay.
Haye.
6dii subaxnimo saa u toosay, waxaa arkay anoo 6dii bar galabnimo la taagan yahay. Waxaas dhahay wax yar indhaha isgeli. Wallahi Ilaahay iga cafiyo. Horta cisho iyo way iga tageen, duhur iyo maqrib waa iska dabageeyay, laakiin waa hurdaay, ma fahantay?
Aniga keliya nooma jarin xataa Anigu waa iska tegay markaan oo kale.
Salaada xataa waa Marka meeshaas marad waa iska tagtay. Calaa kulli xaal, saa ujeedii meesha waxaa la sameeyey keegaa la sameeyey, ma fahantay? Inkastoo keeg waay aa u jartay intaa maqanaya. Wow, keegaas 26-ka Juun anaa sameeyey, anuu hurdaaya sameeyey, anuu hurdaaya sameeyey. Saa ujeedii. Ah, wallahi bilaa maqlasaana idaa samaysa mogtahay qofkaa war badan dhaxalka aabbaa oo kula qaybsadaa kulaa. Waa kanaa, saa ujeediinba horteyaa la jaray. Laakiin anyways waxaa leeyahay waa cudur daarana, ma fahamtay? Waxaan leeyahay calaa kulli xaal hambali, hambali dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtiin, khaasatan dadka dalkii joogo, sababtoo ah dadkaasaa mudan in hambali la dhaho. Dad waxaa jiro wadanka weligood ka bixin, laakiin dadku waxay u kala baxaan qorax joog iyo qurba joog. Mar walba ani waxaa aaminsanahay ama taageersanahay dadka qorax joogta ah. Ay.
Joog ah.
Yeah.
Yaa qorax joog ah?
Dadka qorax joogta oo wadankii jooga de anaga qurba joogaana.
Oo macnaha qorax joogin.
Qorax anaga maanta reer Soomaaliya anaga ka qorax kulul oo ka dhidid badan ma aragtay.
Ah, anaga kul, laakiin anaga qurbaa joogna ama wadanka
Qurba joogna, qorax joogana, qurba joog dadkaas Maraykanka, Yurub.
Dadka barafka, barafka.
Barafka dadka u dhaca, anaga baraf noo.
Okay, anaga kulaaka qorax joog leenahay.
Ha.
Anagana qorax joogtaa ku jirnaa. Calaa kulli xaal, commentiga nagu soo kala saaray. Anyways, waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hambali, hambali. Markii meeshaas maraysa sheekada waxaa igu soo dhacay gabay oo tiriyey abwaan Jaale Cumar Carte Qaalib oo ahaa dunida oo macaankeedu waa maalin kuu qoranee, magac baa kaa hara maalintay mara ku saaraane. Midaan doonayaa waa dadkoo hela muraadkiisa, mii iyo magaalaba daryeel laga maseeyaa ee dhalinyarada waxaa lagu maslaa aqoon malaa'igee, madlabkoodu waa inuu gartaa kii mas-uulihii. Miday tabanayaan baan rabaa inaan u muujaaye mudanada darees kale kuwaa qalabka maareeyey waatee maalintii loo ogaa cadow maquunsheene, milic iyo mahiigaan kuwaa meel walba u miigan, madfaco hulca iyo garanay kuwaan ka maagaynin, markaa hurudno kuwaa meerayay magaca dhowrey ee shaqada noo maamulay lana masruufeyn, magac iyo abaal biray bay maalin uun helayaan. Gabaygaas waxaa kusoo xasuustay sababto ah hadda calankan qofka sameeyey qof walba uu yaqaanaa, qof walba uu yaqaanaa. So wuu inuu dhintaa laga yaaba hadda xataa, maxaa la abwaankaas uu dhintay. Haddana waxaa ka haray magaca ka haro, wuxuu sameeyaa ka haray. Idinkan dhammaantiin dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa inaad magac reebtiin. Magac ma ahayaa kan YouTube ma ahayaa, magaca waxaa la rabaa halis eh oo ilmaha yacni damba xataa loogu loo maxaa la loogu sheekey doono dhammaan. Hadda marka gabdhaha ugu caaya ee ugu horeysa maama maama awoodadeen maxay kaa qabtaa adi? Walaa abootaday halis waa walaahi. Taada kale dada aboota fahmeeninaa jira. Aboota waxaa laga wadaa ayeeyaa laga wadaaya, ayeeyadii halis waa kala xo. Waxaa u caa haniyey iyo cashar cashar walaashe maano.
Fiir, magacaa naga ciyaariyaa.
Aaminata oo
Cashara.
Iga qabso kaamirada.
Adigu ku jirta, sorry.
Magacay?
Fiiri. Magacaa naga ciyaariyaa.
Magaca saas waa yeereen xamarka saasay dhahanaya.
Kaamirada aa kamil waxay ku xirantahay magaciina sheegto magacay.
Maana adigana ayaana lagu dhahaa, maxaa lagu dhahaa?
Ayaa leeyahay.
Sug, anigana
Qalada.
Caashakiina loo bixiyey, caashakiin, caashakiina loo bixiyey. Dhiin misaare waa kusoo daynaa.
Habeenii oo kii dhalataamiyaa.
Run waayo dhee ka jarna bay dhee. Anyways, horta soo dhawaada.
Waa dhowdahay.
Caawa cimaamadii ugu tuur, cimaamadii ugu tuur, waa soo dhaqsaday cimaamada.
Imaam aan kugu tuura iyada u dambeey labada habeen dhigtay u dabaaldegto.
Waa ku xanaaqsannahay.
Ilaa
26-ka Juun ma dhaafin hadday kow tahay 2 sac ka hor ay bilaabatay.
Hadday kaa hor dhacdo waa ku dhaaftay, see ku dhaaftay?
Haa wallahi, hurdee ugu dhaaftay laakiin
Kooda Luuliya layaa lagu arko insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, anagoo halis eh.
Seexanaysaa haddana waa seexanaysaa.
Hurdo. Ujeedii miyaa hurdo?
Haddaa ani jari waayo magaca iga bedela.
Maxaa dhacay?
Dadka wadaniyiin ma aha.
Anaa wadaniinta ugu weyn, soo uma jeedid calankayga buluuga?
Wadani anaa ugu weyn.
Ani
Qof wadani ah ma seexan lahaa.
Anaa soo Kan waa soo jiiday, kan anaa soo jiiday waxaan
soo dhigay. Naa Ilaahay ka cabsi gurigaaga. Sug, sug, sug.
Laa ilaaha wala isku
Allah Ilaahay.
Yaa soo khasba adiga?
Allah isku diray.
Ku imano anuu adiga kusoo khasbino kusoo jiiday.
Yaa soo jiiday?
Allah isku diray idin dhoosaa.
Iga hor imaadaan isku daray. Calaa kulli xaal.
Kan kale, qof wadani ah, hal su-aal baan wataa. Qof wadani ah ma seexan lahaa iyadoo dabaaldegii 26-ka?
Way.
Hurda hadda ma soo Aniga hadda waxay noo tahay 9 saac habeenimo, qofka aqoonina 3dii habeenimo.
seexan karaba.
Waxay ka dhiman.
Waxaan ii sheegaa, markaad dabaaldegaysid waxaa lahay adiga oo daalan inaa calanka aad kor u qaado, waxaas qalad waaye. Waa inaa loo soo nastaa calanka.
Laa ilaaha.
Calanka.
Calanka xataa way iga qaateen.
Maanta dhawaa hurdaa jimco noo qabto ma hadda.
Inta istaag, inta istaag, inta sheeg, runta sheeg maxkamadda.
Lanaanaye lixdankii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun goormaan lulanaye lixdii saac goormaan midoonaye 1da Luulyo lala midoobay. Maanta dhalashadooda taa moogtahay 26-ka Juun. May, ani ma dhalanin. Dadaa dhashtay laakiin.
Aniga daa dhihi lahaa, ku dhejin lahaa.
May, ani November 24.
Wallaahi dadkii Weliba dadkii dhashay 1da Luuliya ka sii.
Ani. Wow.
Farxad.
Ani amaa u dhashtay.
August dhashayna.
Wow. Waa asina. Teeda kale Kaamirmaankaa laga bilaaba.
Kaamirmaankan halkaana ka salaamaya.
Cabitaankan ani waa ka shakaysanaa moogtahay.
Waay.
Cabitaankan ama le biyo le ama igu dartay.
Waa qaldan tahay, mid cad iyo mid waa.
Wow.
So insha Allah Leenahay dhammaan ummad Soomaali, Ilaahay markasta mideeyo Soomaali, Ilaahay qulubtooda Ilaahay haa maxaba.
Asku Soomaaliya oo xalaa rajeynayna. Hadda waa shan moogtahay, shana loo kala qaybiyo moogtahay xilliga gumaystaan.
Ilaahay shan maaha, laakiin qalbiga halaa laga yahay.
May, weli anaa ku dhegana, ma fahantay? Calaa kulli xaal. Teeda kale gabaygaa tirinaya waxaa ku hoos duuga, ma fahantay?
Walaalay, maasha Allah.
Maxaa leeyahay?
See u xifdisa.
Ani halis ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa seexinaya gabadhaan hadda?
Seexday.
Hurdama kuu dhibna.
Maya, tan seexinaysa cabdida maanta.
Hurdo iima dhima, laakiin anyways waxaa leeyahay dadka oo maaragtay oo ciidanka horta waxaa aad ugu hambalyeena mataqaanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan kuwa oo maaragtay oo dalka difaaco. Waxaan leeyahay iyo kuwa calankan soo difaacay oo halkan keenay iyo dhammaan nisa wax dhan anaga waa salaamay.
Aan waa taageersanahay.
Adiga wallaahi bilahi.
Caleyk salaam.
Calaa kulli xaal, dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtiin waxaa leeyahay qulubtiina.
Salaan saara,